Waxaan ka mid ahaa ciidanka darbijiifka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dowladdiisii waxay u qaban jirtay carruurta derbijiifka ah. Mar walba way ururin jirtay oo waxay geyn jirtay meelo lagu xanaaneeyo oo ku yaalla Hargeysa aabay geyn jirtay. Dowladdan kalena farahaabay iminka ka qaadayo.
3 cisho ka hor waxay ku beegneed wakhtigii dalka Somaliland ay ka qabsoontay doorasha, taasoo ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Wadan iyo UCID, taasoo uu ku guuleystay xisbiga muxaafidka Kulmiye uu hogaaminayey madaxweynaha haatan haya talada dalka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba mar uu telefishinka Som News TV mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa uu wax ka weydiiyey su'aal ahayd: doorashada madaxtooyada Somaliland muuqaal cinkee ayaa ay leedahay siday sanad ka hor ahayd? Shacabku aragtiyadooda ka dhiibanaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wallaahi madaxtooyadani madaxtooyadii hore aniga waxay igu kala duwan yihiin maarko. Sababta waxaa weeye, labaduba waxay xalaaleeyeen boobkii hantida ummadda ayay xalaaleeyeen oo lagu taajiray. Markaa ma arkaba in wax horumaro meesha. Hadduu horumar noqonayso boobka ummaddu, boobka ummadda ayaa la sameeyey, hantidii ummadda dadku wada lahaayeen ee la sameeyey. Bal eeg tan imanka warshadan laydhka, warshadda laydhka lacag baa la iibiyey. Dee lama iibin warshad meel shaqaynaysa oo lacag soo saaraysa, lacag baa lacag lagu bedeshay. Yacni tana hawl yar bay noqotay, ma garanaysaa? Waad arkaysaa dekedii ayaa la iibinaya iyadoo aan sifo sharciga loo marin. De markaa horumarka la gaadhay garamaya anigu ee idaacaduhu sheegaan iyo tviyada laga sheego.
Waxaan ka mid ahaa ciidanka darbijiifka Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib iminka waxaan ka hadlayaa, kadib anigoo ka baxay baan iminka ka hadlayaa labada farqi ee u dhexeeya labada madaxweyne. Waxaa labada madaxweyne u dhexeeya, madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dowladdiisii waxay u qaban jirtay carruurta derbijiifka ah. Mar walba way ururin jirtay oo waxay geyn jirtay meelo lagu xanaaneeyo oo ku yaalla Hargeysa aabay geyn jirtay. Dowladdan kalena farahaabay iminka ka qaadayoo wax ku bartaan. Waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay waa carruurta derbijiifka ah ee ubaxa Somalilandna waa inaad wax u qabataa, aad geysaa meelo lagu xanaaneeyo oo ay wax ku bartaan ayaabaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saariyo jaadun baa lagu cunayey, tanna baanankii baa inoo buuxaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaya in shaqaalaha yarra jaamacadaha ka soo baxayana aad iyo aad looga shaqogeliya lacagtaa buuxda amba dhabooyinka laynoogu sameeyo. Si fiican bay tan u shaqaynaysaa. Tii horena dabkun baa la saarayay, kolaygii waa laga raystay jaadkii wixii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dabagelaysaa oo raad guraysaa inay baabiiso horumarradii tii hore qabatay. Waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo ay dib soo celinayso oo hore horumar ahaayoo loo gaadhay. Marka waxaan leenahay madaxtooyada cusub, war dalkuniyo horumar buu u baahan yahay, ictiraaf buu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay. Ma aha inay laysku qabsado yaa la beddelayaa iyo wasiirkaa hebel aynu halkan keenayo madaxtooyo dee la ururiyey oo aqal keliya ku urursan. Marka waxaan leenahay madaxtooyada qolka keliya ha laga saaro, raad horumar lana ha la gaadho.
Ka jawaabo su-aashaada, system baa isbedelay. Doorashada dhacday ee ka dhacday Somaliland ma aha mid uguba. Waxay ahayd doorashadii saddexaad ee ka dhacday Somaliland. Siilaanyo wuxuu ku yimi doorasho xul iyo xalaala, taatu lamidubuna Muusena ku yimi. Madaxweynaha guriga baneeyey kursiga iyo ka yimid labaduba waxay ku yimaadeen dastuurka qaranka Somaliland.
Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, bayaa caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.